Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray, walaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, arrimo dhowr ahna ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si buuxda u joojisay dhammaan duulimaadyadii tooska u aadi jiray magaalada Kismaayo. Odayaasha iyo dubabka beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad oo shaaca ka qaaday, yidhina warka ka soo yeeray Sheekh Shariif waa mid markaasi dib u dhac u horseedi kara dalka. Al-Shabaab oo soo bandhigtay muuqaalada weerarkii Ceel Saliin. Dib u dhac ku yimid caleemasaarka madax Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u soo jeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaamiye mid ka mid ah xisbiyada dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay maamulidda hawada dalka iyo federaalka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulidda hawada dalkeena sanado badan dadaal loo geliyay sidii gacanta Soomaaliya loogu soo celin lahaa, balse aysan mudnayn in shacabka Soomaaliyeed loo adeegsado in markaasi lagu cunaqabateeyo maamulidda hawada. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in maamulidda hawada Soomaaliya gacanteeda laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha ka jira magaalada Kismaayo ayaa ku tilmaamay in ay tahay nasiib darro weyn in dowladda dhexe ay cunaqabateyn saarto shacabkeeda. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay madaxweynaha xilka iminka haya Mudane Farmaajo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Xasan Cali Kheyre in ay baal mareen guud ahaan shuruucda dalka u yaallo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho in noloshu ay ku adkaatay, isagoo tusaale u soo qaatay waddooyinka la xirxiray.
Waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay. Wadaxaajoodyo badana laga galay, dowlad goboleedyadaa raalli ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshadao dhan baa raalli ka ahayday in ay noo soo noqoto hawadeeda, maamulkeeda iyo taladeeda. Markii ugu horreysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana un hawada faraheen ay ka baxdo, ay dib u noqoto haddana. Macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa kasii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegay, xarunta ICAO loo tegay, madaxda ICAO warqada iyo dacwa iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Waana basic rightski ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xadgudub weyn. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay indhaha kala qaado oo ay fahamto. Weli waxaan rabnaa dowladdeennu inay fahamto dalkani meesha uu ka yimid, meesha uu marayo, meesha uu socdo. Dowladnimo dhammaystiran, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdeenni qarannimo oo aan adduunyada ku lahayn oo dib noogu soo noqoto, aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno laguma daawoobayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa caloolo waxay ku bukata laguma daaweeyo. Dhaqanka noocaana shalayaa dalkeena ku burburay, dowladnimadeena ku burburtay. Maanta daawo inaan ka jirino oo dowladdaa muxuu ay ku xoogaysanaysa, dowladdaa ku muuqanaysa la dhahaa, ma dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dadku diideen. War maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalayna dilay, cudurkii shalay nagu dhacay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso.
Dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyadda iyo dowladnimada, muxuu ahaay, dadka Soomaaliya dowladdeenu ay yeelan karto. Marka waxaa walwal badan aan ka qabnaa, walaac aan ka muujinaynaa taasi inay maalin walba dib usoo dhacayso, soo yaraanayso, oy soo waxaysmayso. Dhaqanada aan macnaha lahayn oo dadka in laga dhex shaqeeyo, aflagaadeynta, cayda, maxaan ku idhahdaye, waxa ay dowladdu ay ku bixiso, muxuu ahay, qarashaadka iyo waxa ay ma maanta shacabka Soomaaliyeed in aanan, muxuu ahay, madaxdu aanay dhaqdhaqaaqi karin maa muhiima in loo sheego, mase wiilasheena ayagoo dalka difaacaya ku dhintay shalay iyo daraad ee qaarkood meydkooda weli bannaanka yaalla ayay tahay dadka in lagu mobilize gareeyo, kuwii dhaawacayna aan daaweyn, kuwaasna aan reerahoodii iyo ayaga aan, muxuu ahay, waxayna ayaa muhiim ah. Dowladdu maxay uga shaqayn lahayd waxaas, maxay u arki lahayd, u aadi lahayd muhiimadda ay leedahay? Hebel ma dhaqaaqi karo, hebelna ma bixi karo, hebelna ma hadli karo, hebelna ma yeeli karo intay leedahay. Dadkan waa hadlayaan, waa dhaqdhaqaaqayaan, waa soconayaan, muxuu ahay, qaanuunka iyo nidaamka ayagoo ilaalinayo, marna aanan ku xadgudbin. Annagu laxajecle badanaa dowladnimada naga hayso, khataraan u qaadanay, riski badanaan u marnay, wax badan aan, muxuu ahay, culays ahaan soo aqbalnay. Maanta dastuurka aan maalin walba ku celinayno, dastuurka aan mar walba ku celinayno waa qabyo, waa run inuu qabyo yahay, laakiin adeerow gacaliya, shalay asigaan ku kala baxnay, asaan ku meel marnay, si aanan cillad iyo ceeb u imaanin aan annagoo joogno dowladdii aan qabkeenna iyo wixiina aankeena aan gaabinay, si aan u qancino dadka kale inay dowladnimada ku qancaan. Shalay markii meesha lagu doortay madaxweynaha la isugu imaanaya, nidaamka meelay ka dugsaneed ma lahayn. Baarlamaanka dhexdiisa la isku dooran karaa, baarlamaanka hala joogo waa dhihi karna. Dadka qulubtooda iyo waxaan ilaalinaynay iyo, muxuu ahay, ra'yigooda. In badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynay, hala sii kordhiyo muddada, waxa lagu daro, inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleen. Cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin. Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teram hadduu jiro, teramka dowladdaani ee fafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna, teramkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado, uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhumina. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridayay ayaa maanta waxay leeyihiin: "War heedhahaya, dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo." Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha: "Maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa."
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday in muddo 3 maalin ah la joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo maanto ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Sebtembar ilaa iyo 26-ka bishan la hakiyey dhammaan diyaaradihii tegi jiray ama ka imaan jiray magaalada Kismaayo. Sidoo kale hay-adda ayaa go'aankan ku wargelisay shirkadaha duulimaadka dalka, gaar ahaan kuwa isticmaala garoonka magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxa ay dowladda kaga gol leedahay sidii ay u baajin lahayd mas-uuliyiinta ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Dowladda dhexe ayaa gebi ahaanbaa ka hor timid doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda dhexe wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay u diiday inuu u duulo dhanka iyo magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif ayaa ujeedkiisi wuxuu ahaa in uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Xildhibaan Aadan Jeesow iyo Xildhibaan Magan oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaana waxay si cad uga hadleen xayiraadda ee shalayto dowladda Soomaaliya ay saartay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Jeesow ayaa ku nuxnuuxsaday in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan ay horseedayaan burbur dalka ka dhaca, maadaama ay garab ku siinayaan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, dulmiga uu ku sameynaya shacabka reer Kismaayo.
Jeesow ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu Axmed Madoobe uu necab yahay dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in marar badan uu qiyaamay Sheekh Shariif xilligii uu madaxweyne ka ahaa dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya dagaal culus kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in aysan aqoonsaneen doorashadii dhowaan lagu doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Si xalaal iyo xaqi aan ku raadsanno. Mudan madaxweyne Axmedoobe, dadkii dowladnimadaada inay socoto diidiyou ka mid ahay, waad og tahay. Halow Jigjiga, halow Gaarisa, waxii lagugu hayay waad ogtahay. Haddii aad adiga, Soomaalida waxay tidhaahdaa umalaa xasuus dhow. Haddii adiga ay xasuusta kaa guurtay, aniga xasuusta weli waa qabaa. Waxaan ku leeyahay meeshaa ha aadina. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Axmed Madoobe, who is the Axmed? Axmed waa ninkii adiga oo midowgii maxkamadaha guddoomiye ka ah Al-Shabaab kuugu hoos dhisay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Asaa qirsan, saxaafadda waad fiirisaa. Waa ninkii inta la xeray asoo xeran xabsi aad ka soo daysay, xibin baarlamaan aad siisay oo diidiy oo yidhi Shabaabkaa raacay, dowlad nacayb uu qabo daraaddeed. Maanta inaad tidhaahda ninkii asaga ahaay oo dowladda federaalka iyo asaga ay ishaayaan, iskaba dhaaf shacabka Soomaaliyeed deegaankaas degan xaquuqdiisii ayaan u hiilinayaa, waa khiyaano qaran. Wallahi, wallahi, wallaahi bilaahi, sheekh, waa khiyaano qaran.
Waa u dabaaldegaynaa. Waa la dulmay shalaa, la dulmay mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaano. In Axmed la dabaaldegaan see loo celin karaa? Annaga awoodaan ku celina maba lihini. Haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalahaya, haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad falay. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelini inay yidhaahdaan, markaan diidnay inay yidhaahdaan. Waa ku dhiiran yihiin, haddana cod bay rabaan. War codka yaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Ma qaadanayna annaga, ma ogolin haddii la dadkaas lagu tubanahayo. Annagaa diidnay in lagu tunto, annagaa ka hadlayno, meel walbana annagaa u istaagayno. Ilaahay idankii hadday noqotona berri mid ka badan ka ballaaran midkaan baan samayn doonaa. Inaad ka soo qayb gashaan baan rabnaa. Waxaan isugu yeeraynaa wax alla wax media, hataa TV-yaasha ajnabiga baan u yeeraynaa. Ma ogolin dadka iyaga in lagu tunto.
Odayaasha iyo dubabka beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku booqday gurigiisa kadib dhacdadii lagu xayiray. Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ah imaamka beelaha Mudulood iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed siday ugu xun yihiin tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Odayaashan oo xal ahaan ugu tagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka codsaday in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay iyagu dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajoon doonaan dhacdadaasi. Imaamka iyo ugaaska Shariif Sheekh Axmed ayaa la rumaysan yahay in ay daacad u yihiin dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo bil kasta siisa lacag malaayiin. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin inay ahayd in ugaasyada iyo imaamka ay si cad markaasi u muujiyaan mowqifkooda ku aadan dhacdadii, islamarkaana ay fariin cad u diraan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa laga sugaa in ay saxaafadda la hadlaan, islamarkaana ay si cad uga hadlaan kiiska hadda taagan iyo ciddii ka dambaysay iyo sida laga yeelahay arrimaha noocan oo kale ah oo ay dhowr jeer ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ay ahayd markii xubno uu hogaaminahay wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow iyo Sheekh Shariif Uu uga tagay gurigiisa iyagoo wado raaligelin, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu sheegay inuusan intaa ku qanci karin, balse loo baahan yahay in ay dowladda raaligelin rasmi ay ka bixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eeday in ay qaadayso tillaabooyin ka baxsan sharciga oo ka dhana maamul goboleedka dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay qaabkii shalayto loola dhaqmay ee lagu xanibay diyaaraddii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo. Waxa uuna uga digay dowladda federaalka in ay dalka u horseedo burbur oo ay meel khaldan wax ku wadaan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa durbaba ka falceliyay shirka jaraa'idda uu maanta qabtay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo si adag uga hadlay hortaageystay gudaha garoonka. Yuusuf Garaad oo qoraal kooban in hadalkii Sheekh Shariif uu arko mid dib u dhac u horseedi kara oo aanan ahayn in markaasi la sahshado. Ugu dambeyn waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay si deg dega u xaliso khilaafka kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kooxda Al-Shabaab oo shalayta weerar culus ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliin ayaa si deg dega u soo baahiyey sawirada iyo dhibaatadii ka dhalatay weerarkaasi. Deegaanka Ceelsaliin oo u dhexeeyo Afgooye Marka ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxayna shalayta dowladda sheegtay inay iska difaaceen weerarkaasi, balse kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo dhigtay natiijo midaasi ka duwan oo muujinayo in ay la wareegeen saldhigyo, sidoo kalena ay gubeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay qaar ka tirsan askartii shalayta weerarkaasi lagu dilay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, waxaana sawirada ka soo dhex muuqday askari nool oo ay Al-Shabaab sheegeen in ay ku qabteen dagaalkaasi. Weerarka ayaa ahaa mid markaasi ku bilowday gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay afafka hore ee xerada, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey dhacay dagaal foolka fool ah oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab dhowr jiho ay kaga qaadeen xerada ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaarahayo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in uu dibdhac ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo la doonahayay in 26-ka bishan lagu qabto magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah xubnaha guddiga oo markaasi ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu dib u dhac ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Sababaha ugu weyn ee uu dib u dhacan ugu yimaaday ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay xayiraadda 3da maalin ee dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha aado magaalada Kismaayo. 26-ka bishan ayaa lagu waday in caleemasaarka uu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxaana wararku ay sheegayaan in guddiga qabanqaabada caleemasaarka ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay xafladda oo laga dhigay horaanta bisha soo socota. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobollada naga soo gaaray. Waad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaa ku leeyahay ilmaamin subscribe goleelka furo si muuqaalada warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.